Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa soo qaban qaabiyey barnaamij diini ah oo lagaga hadlayey sida ugu habboon ee loo soo dhoweyn karo loona qaabili karo bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ka dhacay Masjid Calimataan ee magaalada Hargeysa.
Beryahan dambe arrin aada inoogu cusub, arrin isa soo taraysa laakiin inagu cusub. Arrintaa waxaan ku arki jiray ama aan ka arki jiray miidiyaha meelaha koonfurta, Xamar iyo meelaha iyadoo ka jirta. Iminka waxay ka jirtaa duruqyadeena magaalada Hargeysa, waxaanay u badan tahay waddada dheer ee halbowlaha masaajid Hargeysa magaalada dhexdeeda. Inama miidiya la wareegaya oo waddada taagan oo beegsanaya hablaha iyo dumarka. Inantaa waddada maraysa ama gabadha xaaskee weyna waddada marsuu beegsanaya, nin la hadli maayo, waxba weydiin maayo, cid kalena waxba weydiin maayo, inan buu raadinayaa. Deedna inantii waddada istaa wuu qabanaya, su-aal baan ku weydiinayaa oo odhanaya soo joogso. Waa isa soo taagaysaa inantii ama gabadhii. Waxaan ku leeyahay egaskaagii hore ama kii aad la sheekaysanaysay ama kii xidhiidhka hore aad lahaydeen ama kii ku furay ama ka imika aad la socoto, waa su-aalo noocaasa. Maxaad fariin u diraysaa? Maxaa idinka dhexeeyey? Haddii lagu qabo odaygaagii maxaad halkan ka leedahay? Waa arrin nagu cusub, dhallinyar wareegayso oo waddada taagan weeye. Runtii waxaanu ku tala jirnaa waanada iyo waxusheegga caawa halkan baan uga gudbinaynaa. Ka guddi wanaag fariis ahaan waxaanu ku tala jirnaa in laga qabto gacanta, wax laga qabto sidooda, wax laga qabto hadday ka waantoobi waayaan, laakiin waxaa ka fiican inay ka waantoobaan intaan laysu iman, dhaqankaa xunna ay beddelaan. Hadday bulshada wax u soo gudbinayaanna wax ummadda anfacaya oo dadka waxa weeyaan markaa wax taraya inay usoo gudbiyaan baanu dhalinyarta biidni illaahi tacaala aan kula dardaarmayna.
La xidhxidhay oo la silsiladeeyey, in albaabadii jannada la furay, in albaabadii naarta la xidhay, maadaama jaanisyadaa faraha badan ay jiraan ood uga faa'iidaysan karto in Ilaahay subxaana wa tacaala ay toobadkeenkiisu kuu fududaado oo wixii markaa kaa carqaladeynaya oo dhan waxa weeyaan lagaa xidhay, wixii kaa saacidayana lagu fududeeyey. Inaynu markaa walaalayaal bishaas go'aan ku qaadano inaynu dunuubteena iyo aadaanteena ka toobad keenno, dembiyadeennana ka murugoonno, go'aanna qaadanno, kana fogaanno, dibna inaynaan ugu noqon Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kula heshiino. Arrintaasina walaalayaal waa dariiqada afraad ee aad iyo aad iyo aad u muhimka ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dadka markaa waxa weeyaan mu'miniinta ahow, toobad keena oo dembigiinna ka soo noqda oo Ilaahay markaa toobad dhaba u toobad keena. Waxaad markaa xaqiiqo Ilaahay subxaana wa tacaala ku yahay ama aa mudan tihiin inaad liibaantaan oo guulaysataan Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa albaabada jannada la ballaqo, albaabada naarta la xidho, shayaadiinta la silsiladeeyo, uu dhawaaqo mid xagga Ilaahay ka dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waa kii khayrka doonayayow soo qaabil, waa kii sharka samaynayowna gaabso. Habeenkaas iyo bishaas fadligaa ku jiraa ayaynu ku qaabilaynaa. Waxaynu u qaabilaynaa waa mid qofka sooma ee salaada qiyaam la yimaada Ilaahay u dambi dhaafaya. Man saama Ramadaana iimaanan ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma ee salaada yimaada, faralkiiba ee sunnayaashina la yimaada, dembigiisa hore dhama la dhaafaya bu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembigu waa kayna culaysiiyey, waa kaa Ilaahay naga dhaafa mooyaane naar lagu mutaysanayo, walciyaadu billaah. Kaas ayaa soonka la yskaga dhaafaya. Nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam: asalawaatu alkhams waljumcatu ilaa jumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu lima baynahuma. Yacni salaad ilaa salaad laga gaarayo, jimco ilaa jimco laga gaarayo, Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaarayo, inta udhaxaysa Ilaahay noogu dembi dhaafaya haddii dunuubta waaweyn laga fogaado. Bisha Ramadaan aynu soono, walaalayaal, waxaa dembi dhaafka marka laga yimaado.
Waxaynu ku mutaysanaynaa, yacni waxa weynu kaga badbaadayna habaarkii nabigu uu habaaray qofka bisha Ramadaan ay u bilato oon loo dembi dhaafin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray,